Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal ka socda magaalada Laascaanood dhinaceeda bari iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha ilaa iyo iminka la ogsoon yahay dagaalkaasi. Odayaashii dhaqan ee beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo cadaadis dheer kadib ka degay magaalada Hargeysa iyo halkaasi oo wadahadallo ay ka bilaabeen. Xaaladda magaalada Laascaanood waa sidee xilligan? Falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xogaha soo baxaya. Waxa ay tilmaamayaan in dagaal culus maanta gelinkii hore uu ka qarxay magaalada Laascaanood qeybteeda bari, islamarkaana warar kala duwan laga helayo dagaalkan iyo macluumaadka dheeraadka ah ee ku saabsan ilaa iyo iminka wax laga ogsoon yahay. Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala, qaybta bari ee magaalada Laascaanood ayay soo weerareen ciidamada Somaliland, iyaga oo isku dayaya in magaalada halkaasi ay kasoo galaan. Hase ahaatee, saraakiil u hadlay SSC waxay sheegeen in madaafiic dhowra ay halkaasi kasoo tuurayaan, islamarkaana ay doonayaan inay ku laayaan shacabka kooban ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxay tilmaameen in ay heegan ku jireen ciidamada SSC oo kahortag lagu sameeyey, islamarkaana weli dagaalka iyo rasaasta iyo madaafiicdaba laga maqlayo furmaha dagaalka jiidda bari, iyadoo ciidamada Somaliland ay awoodooda ugu weyn halkaasi soo saareen. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada wax ugu badan ay adeegsanayaan ay tahay hubka aad u culculus, iyadoo ciidamada weerarka soo qaaday ay doonayaan inay kasoo fogeeyaan ciidamada SSC oo kusii durqaya dhinaca Goojacadde. Wararka kale ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in daryanka madaafiicda si weyn looga maqlayo gudaha magaalada oo uusan dagaalka ka socon, islamarkaana xaaladan ayaa kusoo beegantay xilli garaadadu dhowaan ay amreen in weerar la qaado shalay oo ugu dambeysayna ay kormeer ku sameeyeen dhammaan xarumaha ciidamada iyo fariisimaha ay ku leeyihiin furmaha dagaalka. Xaaladda ayaa aad u cakiran, waxaana aan la ogaan karin macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan halka xaaladda ay taagan tahay, khasaaraha rasmiga ah ee ay sababeen colaadahan iyo weliba halka xaalka uu taagan yahay, maadaama dirirtu ay socoto oo ay adag tahay dhulkan buuraleyda ah durbadiiba in la ogaado khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee dagaaladan ay sababayaan. Muddo 3 bilood ah ayay qaadatay dagaalkan soo afjaristiisa, iyadoo ay muuqato in Somaliland ay xilligan aad weli ugu adag tahay in ay ku guulaysato in ciidamadeeda ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood. 30kii sano aynu kasoo gudubnay, Somaliland wixii ay dhisaysay ee ciidamo ahaa oo ay ku adkaatay soo afjaridda ciidamada SSC, halka SSC ay ku rajo wen yihiin 7 cisho gudahood in lasoo afjari doono dhinacyada weerarka kusoo qaaday ee SNM. Madaxweynaha Somaliland culayska uu kala kulmayo dagaalkan waa uu sii kordhayaa, iyadoona wararka macluumaadka ah ee la helayo ay tilmaamayaan mar walba oo dagaal uu dhaco in madaxweynaha Somaliland caalamka culayskay haystay mid ka duwan uu kala kulmayo. Laakiin sidaa oo ay tahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkaysanaya in dagaalkan uusan istaagi karin oo ciidamadiisa uusan kala bixi karin Sool, sababta la xiriirtana ay tahay in Sool ay tahay dhul ka tirsan qaranka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasi oo ganafka ay ku dhufteen odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda SSC iyo guud ahaanba dadka dhalasho ahaan halkaasi kasoo jeeda, oo tilmaamay in uu riyo maalmeed ku jiro Muuse Biixi Cabdi, uuna yahay shakhsi wax badan aan soo kordhin karin. Dhinaca kale, haddii aynu eegno odayaasha dhaqanka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka tegay ee ka socda Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa waxa ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo horay u tegay Laascaanood iyo Garowe, iyaga oo yoolkooda uu yahay sidii Somaliland ay ugala hadli lahaayeen in xal nabadeed laga gaaro dagaalka Laascaanood, xasuuqa ay ka wado Laascaanoodna ay joojiso. Wafdigan ayay dadaalkooda ka shaqaynaysaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana madaxweyne Muuse Biixi uu isku dayey inuu diido qaabilaadooda, hase yeeshee cadaadiska dowladda Maraykanka ayaa ku qasbay Muuse Biixi inuu la fadhiisto odayaashan uuna u ogolaado in si sharaf leh loogu soo dhoweeyo magaalada Hargeysa. Tegidda wafdigan ayaa Somaliland waxay u arkaysay inay hoos u dhigayso sheegashadeeda in ay ka baxday Soomaaliya inteeda kale, laakiin madaxweyne Muuse Biixi ayaa waayey albaab kale oo uu xilligan kaga maarmo odayaashan Laascaanood ku Dhowr cisho oo xitaa iyagoo jooga dagaal uu qarxay in uu ka baajiyo tegitaankooda magaalada Hargeysa, isagoo dhowr jeer cudurdaaro kala duwan soo jeediyey. Laakiin dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo arrintan ka dambeeya ayaa cadaadiskooda sii xoojiyey. Warbaahinta gudaha Somaliland ayaa loo diiday inay wafdigan arkaan, lamana oga sababta ay Somaliland warbaahinta ugu diideen in la tabiyo imaanshiyahooda, maadaama la tabiyey tagitaankii odayaashii dhaqanka ee Irir Soomaali ku duulayay ee toddobaadyo ka hor ka degay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wararka qaar waxay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi oo keliya uu rabo inuu raaligeliyo xukuumadda Maraykanka, islamarkaana uusan qaadan doonin garwadeenka iyo nabadda ay wadaan odayaashan ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sawirro kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkayay odayaashan oo diyaaradda ka soo degay islamarkaana garoonka dhex socda, inkastoo aan la arkin mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland oo halkaasi ku soo dhoweynaya. Xaaladda ayaa aad u sii cuslaanaysa iyadoo marba marka ka dambeysa dagaaladu ay sii socdaan. Xaaladda sidoo kale waxaa sii muujinaya in ciidamada aysan masaafo xooggan isku jirin oo aad ay isugu dhow yihiin. Ciidamada SSC ayaa ku doodaya ilaa Gooja Cadde ay qabtaan in nasiino aysan u oolin oo aan lagu seexan doonin magaalada Laascanood, halka Somaliland ay leeyihiin ilaa iyo maleeshiyaadka halkan jooga aan soo afjarno oo argagixiso qayb ay ku tahay Somaliland gamaasho uma taalo, waa in ay dagaalantaa. Xaaladahan oo idil oo isbiirsaday ayaa uga sii daraya dad badan oo 200,000 oo qof tiradooda inay ka badan tahay la sheegay oo iyagu xilligan barakac ku ah meelo ka baxsan Laascaanood oo horey deegaan ugu ahaa, iyadoona la warinayo in khatarta xilligan ay dhinacyadan gebi ahaanba wajahayaan ay sii xoogaysanayso. Guulo ayay kala sheeganayaan durbadiiba ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ee la xiriira dagaalka, laakiin guulahaasi ayaan la ogaan karin inay yihiin kuwo si dhab ah u jira, maadaama warbaahinta madaxa bannaan macluumaad dhammaystiran aysan ka heli karin xaaladda guud ee magaalada Laascaanood oo saddexdii bilood aynu ka soo gudubnayba dagaal iyo dhimasho iyo dhaawac oo keliya laga soo warinayay. Madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa jawaab rasmi ah ka bixiyey dalabkii dhowaan uu u gudbiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo qabanaya shir looga arrinsanayo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horay dhiggiisa dalka Uganda uga codsaday inuu martigeliyo shirweynahaas oo ay ka qaybgalayaan dhammaan waddamada ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya. War rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Uganda islamarkaana lagu daawacay bogga internetka ee ciidamada militariga ayaa lagu sheegay inay martigelinayaan shirkaasi oo ka dhacaya aqalka madaxtooyada ee Entebbe. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa uu furmi doonaa maalinta Khamiista oo ku beegan 27-ka Abriil 2023-ka, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay xukuumadda Kampala. Waxaa sidoo kale dowladda Uganda ay shaaca ka qaaday in haatan uu socdo abaabulka shirkaasi, islamarkaana ay wadaan guddiyo farsamo oo ka socda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo diyaarinaya ajadaha shirka guud ee dhacaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in inta badan shirka diiradda lagu saarayo ammaanka, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii wejigiisa labaad ay uga qayb qaadan lahaayeen waddamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxda waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee TCCS loo yaqaano ay qiimeeyaan guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo sida horey loogu wadi karo. Ugu dambeyntiina Sheekh Somow oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ee saameynta ku leh arrimaha fidinta diinta Islaamka ayaa go'aan ka soo saaray tallaabadii uu ku dhaqaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Sheekh Cabdiqaadir Soomo oo ka mid ah culammada caanka ah ee Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey tallaabadaasi isaga oo soo dhoweeyey. Xilli uu waraysi siinayey Somali Cable ayuu sheegay in uu qaaday tallaabo loo baahnaa lana bogaadinayo sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu hoosta ka xariiqay in usha uu qaatay ay tahay mid lagula dagaalamayo munkarka islamarkaana lagu canaananayo dhalinyarada isticmaasho maandooriyaha. Usha uu qaatay ayaa micno leh oo nimco leh guddoomiyaha gobolka Banaadir, waana ushii uu wadan jiray Amiirulmu'miniin. Waxaan leenahay marka ushii Sayid Cumar ee munkarka uu uga hortegi jiray oo dadka uu ku canaanan jiray ayuu soo qaatay, ayuu yiri. Sheekh Somow ayaa sidoo kale xusay in waxa la soo bandhigayo ay tahay in ay ku tusaale qaataan dadka kale si loo suuliyo waxyaabaha macaasida ah oo maandooriyaha qayb ay ka tahay. Dad badan ayaa ka soo horjeestay ficilkaasi islamarkaana tilmaamay in wax la aqbali kara ay ahayn in guddoomiyaha gobolka Banaadir ul uu la dhex maro dadku qaraaxeynaya xeebta Liido oo ay iyagu dadka qaar ku doodayaan in qaarkood wax balwada aysan lahayn, laakiin halkaasi waxaa la sheegay tumasho xooggan inay ka socotay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ku daawanayseen barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.